Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guurtida iyo baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay garoon cusub oo kubadda cagta oo magaciisa la yidhahdo Horseed. Ugu horreyna hadalkaasi ka soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxay ka warrameen garoomada ciyaaraha ee soo kordhaya iyo faa'iida ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland dhinaca caafimaadka iyo isdhexgalka.
Waxaan filaya waqtiguna wuu gaaban yahay, hadal badanna halkan ma yaallo. Horta marka ugu horraysa dhammaanteen waxaynu u mahadnaqaynaa xildhibaan Cabdirashiid oo ah mulkiilaha stadiumkan casriga ah ee Horseed. Runtii waxa weeyaan waxa farxad ah inuu yahay stadiumkii ugu horreeyey ilaa haddana ka jira ee casriga gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaa kaloo farxad inoo ah isaga oo hagaajiyey stadiumkii qaybtii hore oo casriyeyn ku sameeyey, sidii hore loo sheegayna isla markaana ku daray qayb cusub, isla markaana aanu ahayn markaa iminka stadium kaliya uu yahay laba stadium oo isku xidhan. Waxaa inoo muuqata inuu yahay stadium buuxin karaya baahida ciyaaraha dhallinyarada ee iminka, inkastoo weli shaqo badan inoo taallo. Runtii isaga aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdirashiid oo waxaa garanaya dhallinyarada soo ciyaartay koobkii sannadkii dhoweed lagu qabtay Hargeysa. Waxa uu soo kordhiyey Cabdirashiid dhallinyaradaas aad bay u garanayaan. Cabdirashiid hadduuna dadaalkaa samaynna, dhallinyarada gobolka Saaxil may soo gaadheen guushaa ay keeneen sannadkii dhoweyd. Iminkana wuu inoo labeeyey oo wuxuu inooga dhigay garoonkii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid.
Sidoo kalena xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ahaa isagu mulkiilaha garoonkaasi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa isna ka warramay garoon hore oo uu lahaayo, marxaladaha uu soo maray iyo weliba sababta uu la mataaneeyey garoon cusub.
Munaasabaddan aynu isugu nimi ee dubufuritaanka garoomadan mataanaha ah ee Horseed Stadium, hore waxaynu u furray, ka hore waxaynu furray muddo hadda laga joogo 3 sannadood oo 2 bilood ka dhiman yihiin. Waxay ahayd 13-kii Noofembar 2014, 2014-kii. Kana maanta oo ah 16-kii bishii sagaalaad 2017-ka ayaynu dib u furaynaa. Waxa weeye dubufuristani waxa keentay baahida bulshada. Kii hore markii aanu furray wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee dooga ee laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka, guurtida iyo weliba dad kale oo marti sharaf oo munaasabadaasi ka soo qaybgelaya guud ahaanba waxay ka warrameen ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin guud ahaanba bulshada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.